بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: اللقيط، أي هذا محله ومبحثه. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa laqiidka waxaa loo yaqaano min baab almunaasaba. Baabkan waxaa lagu sheegaa luqadada gadaasheeda. Marka luqadada waxaa loo yaqaanaa wixii baadi ah een bashar ahayn haaliban. Laqiidkuna waa wixii la hele ee noolo ah. Waxaas ama ilmo yar ha noqdo ama ha noqdo qof weyn oo laakiin maskaxiyan iyo maan ahaan aan saxsanayn. Marka laqiidka waxaana asal u ah qowluhu tacaala, yani kafaaladiisa markay culimmadu ka hadlayaan qaadidiisa inay shay mustaxab u yahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay jala wacalaa markuu nafta ka hadlay wuxuu yidhi qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay kaannamaa isagoo nooleeyey dadka oo dhan. Wajushabaha dee kutub tafsiir baa lagaga hadlaa. Laqiidku marka halkan asal waxaa u ahaa ilmaha yar ee waddada la soo dhigay, cid dhashay ama kafiilkaana la garanayn, ilmo sharci daro ku dhashay ha noqdo ama mid sharci ku dhashay oo dadkii lahaa ay ka carareen ama isaga tageen ha noqdo. Wuxuu kaloo noqon karaa qof ilmo yar baan ahayn oo qaangaadha, laakiin maskaxiyan iyo maan ahaan aan saxsanayn, oo isaguna waddadaa laga soo qaado. Marka waxaa iska soo gelaya laqiidka dadkan joqoraaga loo yaqaano, dadkan joqoraaga loo yaqaaneen weliba qaangaadhin, bannaanadaa jijiifa iyo ilmaha yaryaree meelaha iska taagtaagana cid mas-uulkaan la garanayn, soo qaadidoodiiya in la tarbeeyo oo guryaha la geeyo oo wax loo taro, baabkan ay soo gelayaan. Waxaa la mid a dadka waalwaalan iyagana, walow haba noqdeen dad waaweyn, qofka waalanee waddadaa isaguna fadhiya cid mas-uulkaan la garanayn iyo cid kafiilkaa kadaalika saasoo kale wey. Marka laqiidku waa ka waasacsan yahay inta Soomaali ahaan lagu fasiro. Allaqiitu luqatan, sheekh wuxuu yihi ma'khuudun waxaa laga qaatay min allaqti, ereyga allaqti baa laga soo qaatay. Yacni kelimada laqiid min xaysu luqa waxaa sheekhu laga soo qaatoo laga soo dhambashay buu yidhi kelimada ah laqti ama laqtun. Wa huwa laqtiguna waa mutlaqu alakhdi, waa qaadid badhax tiran. Yacni laqat markaad tidhaahdid laqiiطan laqtan, bimacnaa waa maxay ereyga laqtan? Waa mutlaqu alakhdi, waa qaadid badhax tiran, wax la qaado un, waxba lama socdo, waa qaadid. Ereyga mutlaq luqada Soomaaliga waa shayga markuu waxba la socon. Almaau lmutlaq markay fuqahadu dhahaan bimacnaa waa biyaha yacni qayaxan in magac kala wadan, biyahan iska caadiga ah, biyaha inagu waa dhaana biyo caadi dhahan Soomaalidu, laakiin waa biyo qayaxan. Mutlaqu lakhdi waa sidaa. Wa sharcan sheekh wuxuu yihi waa sabiyun, ilmo yar, rag iyo dumarku dooni ha noqdo, aw amase majnuunun, qof waalan, kaasoo laa kaafila lahu, qofka faalo qaada uusan u sugnaan, kaafilkaasoo macluumun la yaqaano. Sheekhu wuxuu yidhi xagga sharciga laqiidka waxaa la yidhaahdaa waa ilmo yar, sabiyun walow mumayizan buu hoosta ka qabtay, walow sabigaasi haba noqdo mid xaddu tamyiis gaadh oo ilmo yar wax kala garanaya oo musqushii gelaya oo wax cunaya oo cabaya oo tuugsanayo waddada meeraysanaya ha noqdo, ama mid yaroo rag iyo dumar lama kala qaadayo buu. Aw amase majnuunun buu yidhi qof waalan, walow baaliqan, qofkaa waalan haba noqdo qof qaangaadha, 20 jir iyo wixii ka sarreeya, 15 intaba waxyaalihii lagu qaangaadhay un baan ka wadnaa min baabi taqliib. Wuxuu yidhi kaasoo laa kaafila lahu, cid kafiila oo damiinka ah oo mas-uulka ah aysan jirin. Oo cid ayay noqon kartaa maalan aabba ma jiro, awow ma jiro, wax booskoodii buuxiya lama hayo, qof lagaga dardaarmay mas-uuliyaddiisa ma jiro, qof qayima oo maaragtay Midna ma laha. Waa qof iska dayacan, ilmo yaroo dayacan ama qof waalanoo dayacan, kafiilkaasoo weliba macluumun la garanayo. Waxaa kaa baxay sidoo kale kafiil wuu leeyahy, laakiin lama garanayo, isaguna waa laqiid. Hadduu xataa kafiil leeyahay, kafiilkii aan la garanayn, aabbihii baa jira ama awoogii baa jira ama cid looga dardaarmay, laakiin isna ma oga, annaguna garan mayno, si lagu geeyana ma leh. Waa qof fakada, dadkiisii ka fakada. Maalan dadkii dhalay baa nool oo qaraabadiisii baa buuxda, laakiin waa dhumay, waa laga kala cararay, way dhacday xilliyada dagaaladoo kale. Ilmaha noocaasana laqiid buu noqon, waayo kafiil waa leeyahay, laakiin kafiilkiisu waa hayru macluum. Marka ilmaha haddii uu marka leeyahay cid mas-uulkoo la garanaya ama jiho loo dardaarmay ama mas-uuliyaddiisa iyo damaanadiisa iska leh, laqiid lama odhanayo. Xaqna uma lihid ilmaha inaad qaadid. Waad qaadi kartaa oo ciddii lahayd baad u geen kartaa, laakiin mas-uuliyaddeeda iyo tarbiyadeeda isa saari, dadkiisiina waan ka qarin, xaaraan wey, lama ogola. Waa inaad qaadid oo dadkiisa ku wareejisid. Midka marka laqiidka loo yaqaanee la ogol yahay ama waajibay tahay tarbiyadiisa iyo in mas-uuliyaddiisa la qaado, waa midka marka tilmaamtaa leh. Wuxuu yihi sheekhu marka: xukmu laqi laqiidi, ilmaha ama qofka jidka laga qaaday qaadidaa iyadaa xukunka ay leedahay waa maxay? Ma waajibba, ma sunna? Ilmo yaroo halkaa qaylin baa la arkay, masaajidka hortiisa lasoo dhigay ama qashinqubkaa la dhigay ama qof waalanoo dayacan oo isagana cid mas-uulkiiya, cid dee dadkiisaan la garanaynin oo kadaalika, maxaa la sameey ama xukunkiisa muxuu noqon? Xukmu laqi laqiiti, sheekh wuxuu yihi waa alwujuubu alkifaa'iyu, waa waajib dadka oo dhan saaran oo hadday qaar la yimaadaan qaarka kale ka dhac. Laakiin wujuub kifaa'i wuxuu noqonayaa waa marka laqiidkan ay ogaadaan dad, qof, hal qof wax ka badan. Ilmo yar baa halkaa la soo dhigay, saddex qof baa soo dul istaagtay, qaadidiisu waa waajib kifaaya. Maxaa laga wadaa? Saddexdaa qof mid ka mida inuu qaadaan waajiba. Hadduu midun qaado, labada kale waajib waa ka dhaca. Hadday dad fara badan ku soo ururaan, qayb iyaga ka mida inay mas-uuliyaddaa qaadun baa munaasib, waajib. Laakiin haddii hal qofuu ilmaha arko, hal qof hadduu ku soo aado, qofkaa isagaa ilmaha qaadidiisa iyo tarbiyadiisa waxay ku noqon wujuub cayni ah, kifaayi ma ah, waayo meel ugu dhaqaaqa ma leh. Marka eydi iyo bisadaha iyo xayawaankaad uga tegeysa haddii kale iyo gawaaridu inay dilaan ilmaha. Marka waddada qaaricatu ariiq lagu arkay ama xaafatu ariiq ama amaama almaara, amaama abwaabi almasaajid, meelahaasaa soo dhigaa, walciyaadu billaah. Dadun isleeyahay ceeb bay ka cararayaan ama qaarkood damiir laawayaal oo mas-uuliyaddaa ka cararaya oo ilmihii si sharciga ku dhalay baa jira, gaaladaa u badan. Ilmihii baa la qaadi, marka bac baa lagu soo ridi, sidaa kafanka halkaasa lagu tuuray ilmaha. Marka dadkaa ku soo shiray inay mas-uuliyaddiisa qaybun iyaga ka mida qaado waa waajib kifaaya. Hal qof hadduu arkana waxaan nidhi waa fardu cayn. Waxaa kaloo waajib uu sheekhu yidhi ilmaha inuu qofku dadka makhraati geliyo inuu yahay ilmuhu waddada ka soo qaaday. Ma qarin karo, lama qarin karo. Waa in la qaado oo uu dadka yidhaahdo mara ka ahaada, ilmahan halkaasaa ka soo qaada, anigu maanan dhalin, ogaada. Marka haddii ilmahan xoolo ay la socdeen, masalan qofkii ka tegey boorso lacaguu barkiyey ama bac lacaguu dhinaca u dhigay ama dharku qaybuu lacag dhex geliyey ka sugay, qofkii qaado wuxuu isleeyahay intarsiganaa ku qaado lacagta iyadaa, ilmaha nafaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa lagu bixiyo. Ma noqonaysa markaa luqata aan shalay soo marnay, baadi meel taallood heshay, ilmihiina waa tarbiyan, tanna anaa le? Maya, xoolaha la helay ilmaha isagaa iskale, isagaa lagu tarbiya ilmaha. Marka noocaasa sidee loola tacaamulaa? Innaga haddaynu nahay ka mujtamac Soomaali, ilmaha laqiidka loo yaqaano ama sida sharci darrada ku dhasho, marar badan waxaa loola tacaamulaa si qaldan oo diinta islaamkaba shuqul ku lahayd. Maalan ilmihii qofkii dhalay baa inkiray, ma lama garanayo, meeluu ka yimid lama yaqaano. Waxaa la samaynayaa ilmihii magacii abtiru lahaynoo baatila la siin. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar ceeboo laga xishoodaa jirta, ilmihii in loogu abtiriyo abtigii. Subxaana Allah, yacanii gabadha dhashay ee ilmahan waxaa weeye jidhkeeda laga uumay iyo ninka loogu abtirinaya waa walaalo laxmi ah.
Sideed caqligaa mariidka arag, sideed dadka uga dhaadhicinaysaa ilmaha inuu gabadha walaasha ka dhalay? Waa caqli mariida jiddan, lama kala marka sharciga waxaas. Ilmaha hadduusan mar haddii la garanayo ciddii dhashay ama biyaheeda laga uumay, walow sharci darabaa ku dhasho, oo isaguu qiranayu leeyahay anigaa gabadhan waxaa weeye jariimadan anaa geystay, ilmihiina anaa dhalay, waana qirsana hadduu leeyahay, waa masala khilaafiya cinda ahli ilcilm. Culimmada muslimiinta si u badan yihiin ilmaha nasab ma leh. Marba hadduu sharci darro ku dhashay wax abtiriya nasabu qaadan kara ma jiro, hooyadun baa lagu abtiriya, aabba ma leh. Walow ninkii dhalay xoog weyn ha taagnaado, anaa dhalay hala taagnaado, meel walba ha taagnaado. Laakiin culimmada qaar siday qabaan, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, alimaam Ibnulqayim iyo khayrkoodba, waxay leeyihiin insaanku wax uu oga baahi badan yahay bacda shahaadatayn abtir ma jiro. Lidaa haddii biyahan ciddii iska lahayd la garanayo waa lagu abtirin, waa loogu abtirin. Haddii isagii yidhahdo biyahan waa biyahaygii, ilmahan anaa le, iyadiina qirato tiraado isagaa iga dhalay, cid kale ismaana arag, isna uu qirsan yahay, ilmaha in loogu abtirin karaa aniga shakhsiyan ila xoog badan, oon la dhihin sida jumhuurta ay qabaan aabbihii oo taagan sharci darruu ku dhalay waa garac. Yacnii musiibo ka daran ma jirto qof weyn oo mujtamac dhex jooga, ganacsanaya, gabarh doonanaya, gabarh laga soo doonanayo, abtir lahayn. Sidaa darteed a'immada muslimiinta qaar maadaama ay sidaa qabaan waa looga fiirin karaa halkaa, bal aniga saasaa ila xoog badan, saasaa ila xoog badan. Laakiin cid dhashay haddaan la garanaynin oo gabadhun ay wadato ama waddadaa laga qaado, abtiraan jirin looma samayn karo, xaaraan waa. Sidee loola tacaamuli marka? Ilmihii casri baa la joogaa, wuxuu u baahan yahay documenti, iskool buu dhigan, darasuu dhigan, berito gabadh hadday tahay walaayay u baahan tahay cid laga soo doono, wiilkii wuxuu u baahan cid wax u doonto. Hadduu isagii ilmo dhalo ama dadkiiba waatan oo koox koox iyo qabiil qabiil baa la noqday, oo qofku hadduusan reer ku tiirsanayn noloshii baan fududaanayn. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa dadkan soo qaaday ilmahan waxaan damiirkiisana wax u dhimayn, dadkuu dhex joogana ceeb ka ilaalinaya, abtir beenan aan keenaynin baa loo sameeyaa. Ilmahan waxaa la odhanayaa magaciisa horta waa Cabdullah, magacaan isagu bixi hadaarta, Muscab u bixi, Faarax u bixi, Xamse u bixi, gabadh hadday tahay Xaliimo u bixi, aday ku taalla. Aabbihii aad ka dhigi marka. Aabbihii waxaa laga dhigayaa magac qof kastoo insaan ixtimaali kara, sida maalan isaga waxaan dhahaynaa waa Axmed, aabbihiina Cabdullaahi, aabbihiisa kalena Cabdiraxmaan. Waayo nin baa dhalay, dhulkama soo bixin, ninkaa dhalay waa un addoon Ilahi sooma, Cabdullaahi waa. Aabbaha kaasii dhalana waa un Cabdiraxmaan, xoogow wax yar isku yar aadan wey soo maarid. Hooyadiina sidaasoo kalea loo sameey. Waxaa la leeyahay gabadh noocaasaa ku dhashay, iyadana waxaa la yidhaahdaa ina Cabdixakiim Cabdilatiif. Soo maartaan hooyadiina waa loo sameeyey maarata, waana sax. Ama hooyadii wubi taagantaa laga yaabaade, waaba tan baabtirkeeda waa la garanaya. Kaan hadda ka hadlayna waa midka waddada laga soo qaado. Ilmihii waxaa la leeyahay annagu xilli kala carara yaan waddada kaa soo qaadnay, dadkii ku dhalana ma naqaano, qabiilkaagana ma naqaano, laakiin magacaa lagu yidhahdaan garanayna, aabbaha iyo awgaan magacaa. Qabiil ahaan marka ilmihii reerkan korsanayo jifada yihiin baa lagu abtirin, iyagu ku dhiig noqon, iyagaasuu ku qaaraan yahay, iyagaasuu ku dub yahay, ha dhex boodo. Innagoo Soomaali ahoo nin walba qabiilkiisa la yaqaano soo lasma sheegto, oo nin reerkiisa la garanaya reer kale kama tirsana, dee kanaaba uga baahi badanaya, kanaaban dadkiisa la garanaynin ha lagu nabo. Idan maxaa laga badbaaday? Ilmahan dadkan ma dhaxlayo horta, ma dhaxlayo, wuu garanayaa inaysan la dhalanin, dadkiisiina la waayey, waa midda koowaad. Gabdhahanna wuu garan guriguu la jooga inay ajaanib ka yihiin, iyaguna way garan, way ka xijaabanayaan, way ka xijaabanayaan. Marka la dhaho waa inaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan, dadkani ninka soo qaateena Maxamed hebel uu yahay, isku shuqul ma leh, waa ajaanib, waa isgeeyaan. Wuxuu kaloo ka badbaadayaa inuu noqdo yacni qof aan documenti lahayn, iskoolkii markuu dhiganayo, dugsigii markuu dhiganayo, taan wuu ka badbaadi. Oo ilmihii yaryaraa inay caayaan oo la dhaho garac baa tahay, iyo hadallada xunxun ee dhegaha ilmaha Maskaxiyan dilaya waa ka badbaadaya iyadana. Sharcigii Ilaahayna waa la ilaaliyey, isagiina waa la ilaaliyey, mujtamacina waa laga badbaadiyey ilmihii. Marka sidaasaa wax loo yeebyeeb. Waxaa marka dhibaato ka timaadaa hadduu waxan gabadh yahay, hadhow markii la soo doono yaa iskale wilaayadeedii? Dhow gabadhii waa la soo dooni, qof bay iska helayaan, nin baa soo reer baa soo doona gabadhii. La odhan maayo waa sidan oo maaragtay waa qof noocan ilmo waddada laga soo qaado weeyey, iyo waxaa la leeyahay dadkiisii ilmahan ma naqaano, laakiin annagaa soo korsannay gabadha. Marka yaa wilaayadeedii leh? Wilaayada gabadha waxaa iskale ninka korsaday, waayo waluhu labuu noqdaa, labadana waa min asbaab alirth, alwalaa'u bilcitq iyo alwalaa'u bilxilf. Xilfan bay reerkan oga mid tahay gabadha. Waxaa ceebay Soomaalidu halkaa ay aad ugu liitaan, gabadh 15 sano, 18 sano tarbiyeynin buu odaygu wuxuu odhan anumaba dhalan, wilaayadeeda seen dhaha. Gabadha maxaad u ceebeen? Maxaad u ceebeenoo dadkaasoo doonto u leedahay dadkeedii lama yaqaani iyo anugu wilaayadeeda melihi iyo culammada ha loo geeyey iyo bal gabadha fadeexadaad u geysanaysa arag. Dadkii soo doonta xataa way isaga tegayaan, waayo qof aan la garanayninba maxaa lugta noo geliya odhanayaan, sooma? Waxaa la rabaa markiina tiraa gabadha wilaayada anaa iska leh, waana sax, adaa leh, adaa iska leh. Hadday caawa dhimato hantideesu adiga melihi, wilaayadeedana adaa leh. Gabadhii bixi, adeerkeed baa tahay, sidaa ku guuri, aabbana u samaysi, walaalaheedna dee xilfan bay walaal kula tahay, reer la yaqaanana way leedahay, halkaa noloshaa ka bilowda. Wiilkiina sidiisi leeg, wiilku wilaayo uma baahna, isagu iska guursan karaa, laakiin dad iyo markuu gabadh ka doonanayo adaa matalaya. Innaga ka community mujtamaxaan marka xagga horena waan ka hadlaynaa oo qofkii abtirun lahayn baa la siinoo been ah. Markuu weynaadana waxaa la leeyahay madaxaa la xoqonoo ninkan annagu maanaan dhaline, waa un soo korsannay. Gabadha maanan dhaline, waa iskaga abtirsataa eh, waa soo korsaday. Ilmihii isagii oo 20 jira niyo jib lagu rid oo la odhanay kumaanaan dhalin, oo adeerow maxaabad sooba ku soo rafaadaye, maxaabad dhismooraa looga dhigay ilmahan? Waa sheekada hadda idiin sheeg u dhistid baayar dadkaas iskala noolaadee, ilaan lamaba garanaya dadkiisa. Qofkan dadkaaga lama yaqaano, in hebel Cabdiraxmaan Cabdixakiim baa lagu dhahaa, meelaan u doonnana garan mayno, noloshaada raaco. Marka labadaa boynti mujtamaceennu aad bay uga khaldan yihin. Ilmihii marka hore waxaan idhi aftir qaldan baa loo samayn. Waxaa la odhanaya ninkii guriga lahaa baa lagu aftiri, isagu ay dhiig ku qaadan, isagu iskuulka magaciisa ku dhigan. Markay noqoto dhaxal iyo guurna wuxuu odhan shuqul kuma lihi, shuqul aniga ilmahan kuma lihi, mana dhaxlo. Waxaa weeye gabadhanna wilaayadeeda sheekhu aniga melihi, meelahaasaan ka soo qaaday ooba kaaba qofkii mustaqbalku kaga ciyaaray, soo maarti. Marka waa jahli murakab. Midii horena waa lagu ciyaaray, tan dambena waa lagu ciyaaray. Waxaana ka fiican qofka in marka hore dukumentiga aan sheegaya loo sameeyo, hadhow markuu weynaadana noloshiisaa la qabsado. Ma naqaana dadkaaga, intaasaa qof ku filan, dadkaa ma garanayo, laakiin Cabdiraxmaan Cabdixakiim baa lagu dhahaa, hore u soco, maxaa raadinaysaa oo kale? Reer hadday rabta annagaad naga tirsan tahay, gabadhaa rabta doono, gabadhii wilaayadeedana anaa leh, ila anaa korsaday. Sheekhu wuxuu yidhi marka wa sharcan maya aljucaalatu dheh, mise waxbaan ka booday? Arkaanu laqati soo halkaa maana marayn. Wuxuu yidhi sheekhu marka arkaanu laqti alsharci la lugawi, qaadidda sharciga ah arkaanta ay leedahay alaaatun waa saddex. Allaqu sharci wuxuu ka wadaa waa midka shuruudii oo dhan dhammaystirtay, shuruudan soo sheegnay oo dhan dhammaystirtay waa saddex. Kow, laqtun lugawiyun, qaadid, qaadidaasoo weliba midii luqada laga waday ah. Luqada loo nisbeeye waxaa laga wadaa waa midii luqawiga ahayd, bimacnaa waa midda hadda soo wareyn. Muxuu yidhi maakhudun min allaqti wa huwa mutlaqu lakhdi, sooma dhihin? Waa kaasuu ka wadaa. Arkaanta marka ee laqigu waa saddex. Laqun lugawiy waa maxay? Qaadid mutlaqu lakhdi weeye. Laqun lugawiyun waa qaadid badhax tiran, walaaqitun iyo qofkii wax qaaday, wa malquudun iyo kii la soo qaaday. Arkaanta saddexda tiir buu ku taagan yahay baabulaqiid. Waa in la helo ilmo yaroo waddada laga qaaday, qaadiddii iyo qofkii qaaday. Shuruud laaqid, qofka wax qaadaya shuruudda loo xidho. Ilmaha ma qof kastaas ka qaadi kara? Gaal iyo muslim, cid walba.
Qof waalan, qof xanuunsan, ilmo yar, mise shuruud buu leeyahay? Shuruuط laaqidi alaaatun, waa saddex. Kow, alxuriyatu. Qofka wax qaadayo, ilmahan ama qofka waalan waddada ka soo qaadi, waa inuu yahay qof xora. Maxaa kaa baxay? Addoonka. Addoonka isagii baa mas-uul laga yahay, siduu cid kale mas-uul uga noqon? Isagii baaba la leeyahay sida xoolihii. Qof kale ma qaadi karaa? Waa maya. Damaanaddeeda, mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyaddiisa ma geli karta cid kale. Shardiga labaad, warushdu, iyo hagaagsani. Bimacnaa qofkan waa inuu yahay albaaligu alcaaqilu hayru maxjuurin calayh. Soomina soo maray rashiidka waxaa la dhahaa man kaana baaligan, man kaana caaqilan baaligan hayra maxjuurin calayh. Qofkani waa inuu yahay qof qaangaadha. Maxaa kaa baxay? Ilmihii yaraa. Ilmo kale ma qaadi karo, isagaa mas-uul laga yahay, mas-uuliyad kale ma qaadi karo. Caaqilan, qofkaan caqliga lahayn sida qofka waalan oo kale, isagii baa mas-uul laga yahay, qof kale ma qaadi karo. Hayra maxjuurin markii la yidhaahdana waxaa kaa baxay kii maxjuurkaa bisafahin iyo wixii la mida. Isagana tasarufkiisaa la sharay, cid kale inuu qaado oo ku tasarufo mas-uul ka noqdo looma ogola. Wuxuu ku yidhi walcadaalatu baa loo shardiyaa, qofkan wax qaadaya inuu yahay caadil. Waxaa kaa baxay gaalkii iyo faasiqii. Gaal ilmo yar oo halkaa yalloo muslima ma qaadi karo, looma ogola, damaanadiisana ma geli karo. Faasiquna waa la mid, nin isagiiba drugs ka shaqeeyey, xashiish iyo qulun iyo bakti, ilmahan anaa qaadi oo tarbiyeyni oo shay u tarbiyeyn, adaaba mufsidey. Maxaad ku tarbiyeyn? Laakiin qaad iyo qurun baad baraysaa. Marka dadkaa maxaa la sameyn hadday qaadaan gaalka iyo faasiqa iyo kaa maxjuurka iyo wixii la mida? Hadday ilmihii qaadaanoo la ogaado inay waddo ka soo qaadeen, qofka marka muslimiinta mas-uulka ka ah baa gurigooda tegi oo laga qaaday oo laga wareejinaya, iska soo wareejiya laleeyahay, shaqada shaqadiini ma waay. Aljacaala aw iljicaala, jicaala, jacaala, jucaal, bitahliith iljiim, saddexa baa lagu dabdiyey. Aljicaalatu luqatan ismun, waa magac. Jicaalada horta waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay u yaqaanaan baadifad. Baadifad yaa garanaya halkan fadhiya? Ragga ardayda ah, dadka waaweyn mooyaane. Haye, ma garanaysaa? Ad meelaha xaggaa ku soo korta? May, may, aduu meelahaasaad ka timid, halkan rag ku dhashay. Haye sheekh, adiga weyn baa tahay. Ragga yaryar ee 20-ka jira baadifad inay garanaya lama ah meelahan ku dhashay ama caasimadaha ku dhashay. Baadifadku wax kale ma aha, waa nooc abaalmarina. Qof baa maalan mobeel ka fakan, ama gabadh buu dahab ka fakan, ama qof baa gaari laga dhaco waayaya. Wuxuu meelaha marka ka iclaaminaya wasaa'il iclaamka ama meelaha public ka sheegaya: qofka xoolahaygii, gaadhigaygii ama dahabkaygii ii soo helay, ii soo celiya, ii keena, waxaasaan siinaya. Maalan waxaan siinayaa $10,000. Dahab waxaa laga dhaca laga yaabaa 2 kiilo ah ama ka dhumay, ama jawhar uu watay baa ka dhuntay, wax qaali uu waddadan kaga dhacay. Markaasuu wuxuu meel walba ku dhejinayaa: qofkii alaabta ii soo celiya $10,000 baan siin. Waxaa maxaa u taqaanaan marka af Soomaaliya? Ya maxaa tiri sheekh? Muxuu yidhi? Abaalmarin haddee waa ya baadifur ah. Wareedha, baadifur hadhihin, baadifadde waa isla meeshii malaha waayo. Sheekh wuxuu yihi aljicaalatu luqatan ismun, waa magac oo limaa shay u sugnaaday yujcalu la yeelo lilinsaani qofka loo yeelo calaa shayin shay uu sameeyey daraaddeedna loogu yeelo. Waa in la yidhahdaa waxaa samaysid waxaasaa lagu siin. Waa sida jacaalada xagga luqada. Wa sharcanna waa iltizaamu ciwadin, bedel bixin, waajibin qofku isku waajibinayo, beddelkaasoo macluumin la yaqaano, calaa camalin shaqana uu ku bixiyo daraaddeed, camalkaasoo mucayanin gooni loo garanayo. Wuxuu ka wadaa xagga sharciga baadifadka waxaa la dhahaa buu yidhi waa inuu qofkii alaabta iska lahaa inuu bedel la garanayo inuu bixinayo inuu isku waajibiyo, uu yidhaahdo qofkii waxaa sameeya ama qofkii waxaa ii keena dheh, lacagta noocaasan siinaya, $1,000, $500, Kenya money oo kale hadda maxay noqonaysaa? 100,000 oo kale, saasoo kale. Marar badan baad sidyada ku arkaysaa qof alaab ka dhuntay oo le qofkii ii soo celiya ama Facebookyada ama ii soo hela.
100,000 oo xalaalaan siinayaa, ta xaaraanta muxuu ku fali? Waana runtii, alaabaad qaadato xaday ood meel gashatay oo xaaraan maxay kuu tari? 100,000 oo xalaalaha kaaga fiican. Laakiin waan arki doonnaa qofka loo geliya baadifadka shuruud buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi sharcan waxaa la dhahaa waa iltizaamu ciwadin macluumin, bedel bixin la garanaya weliba isku waajibinteed wey, calaa camalin, camal iyo shaqo daraaddeedna qofku isugu waajibiyo, camalkaasoo mucayanin la garanayo, gooni loo socon. Maxaa lagaa saarayaa? Camala majhuula. Hadduu qofku yidhah waxbaan ku bixinayaa, maa yajuus hada, waxaan mucayan ba ahaynba. Labadaydii wax qofkii ii soo celiya mid ka mida, ama labada waxa qofkii waxaa ii sameeyo waxaan la garanayn. Arkaanu ljicaalati arbacatun wa afar. Kow, camalun, shaqo, wa juclun, abaalmarin, wasiiqatun iyo erey la isticmaalayo lagu dhawaaqi, wa caaqidun iyo qofkii shaqadan qabanayey ee shaqadan u dhaqaaqayay laga rabay inuu qabto. Shuruuطu camali aljicaalati, baadifadka camalkeeda shuruuda loo xidhi. Muxuu ka wadaa? Qofku markuu yidhaha qofkii waxaa ii keena gaadhigaygii layga dhacay, lacag intaa dhan baan siinayaa, shaqadaa iyada ah ee wax lagu bixinayo shuruud bay leedahay. Wax kasta maaha wax lagu qaadanayo, shaqo kastana maaha, waa shaqo gooni ah. Fi lmadhab shuruuطu camali aljicaalati alaaatan waa saddex. Kow, an yakuuna waa inuu ahaado fiihi ay fi lcamali, shaqadan la qabanaya dhexdeeda waa inuu ahaado kulfatun, waa inay ahaato dhacafwan mashaqo. Yacni qofku walow albaabkaa too shaqato wax ka raaraadiye, waa in shaqadan uu qabanayo wuxuun mashaqiya dhiba ka soo gaadhaya. Maxaan la ogolayn? Qof baa wuxuu yidhi shan baa meel ku fadhinay, nin baa nin kale moobeelkiisii qaaday, waad arkaysa. Wuxuu yidhi nimanyo moobeelkii arka waa la waayey, qofkii moobeelkayga ii soo celiya, wuxuu yidhi waxaan siinayaa 1000 shilin oo Kenya money. Markaasaa tiri alla hebel baa haya, wax enerjiga kaaga bixintaa maya. Camalka noocaasa een qofku wax mashaqiya dhib kaga bixin jucaalo kuma jucli kuma yeelanayno, shaqaayad kuma helin. Waa in la yidhaahdo qofkii gaadhigayga ii keena, moobeelkii ii keena, moobeelka misaal masaajidkan ku dhumay, kuwaa bannaanka fadhiyaa soo weydiisay, waa soo raadisay, halkanaad martay, meelaha kabahaad ka baadhay, dhastabiinka ka soo heshay, waad leedahay ilan shaqaad qabatay maarta soo socodkii iyo dadkaa weydiin iyo qashinkan aad faraha la gelin. Laakiin waxaadan camal iyo shaqo iyo mashaqo kaaga bixin waxba laguma helo. Waxaa la mid ah qofka wuxuu lahaa haddaad ka xasayso ama aad u hayso oo markuu waa kan waxaa ma soconaysa yadan. An yakuuna fiihi fi lcamali waa inuu yahay kulfatun mashaqa, wa an laa yatacayana, camalkaa isagana waa inuusan waajibin qabashadiisu. Maxaa laga wadaa? Qof baa qof gaari ka dhacay ama lacag buu ka dhacay, wuu og yahay inuu ka xaday, maalan tuuganimadoo kale wuu xaday. Qofkii baa alaabtii markuu waayey wuxuu yidhi alaabta noocaasaa iga maqan, alaabtaa qofkii ii keena lacag intaa dhan baan siinaya. Kii dhacay ama xaday ee qaasimka ama saariqa ah intuu soo celiye ma dhihi karaa waatanee hoo wax igu sii? Maya, shilin laguma siinin. Sabab inuu soo celiyaa marka horeba waajib ku ah, sax walaa la? Waa waajib, waayo xoolo muslima xaqdarro ku qaata wey. Maxaa lagaa rabaa? Shuruudu tawba markay ku tacalluqdaa fi xaqi alaadamiyi maxaa ka mid ah? Xaqa alcidila inaad u celiso, soo maaha? Qofkan inuu lacagtan ama dahabkan ama hantidan qofkila u celiyo waaba waajib sharci. Siduu baadifada ugu heli markaa? Ujraseeda ugu qaado, shaqo lagaa rabay oo Ilahay iyo rasuulkiisa kuu direen waa. Marka waa anlaa yatacayana, camalkii waa inuusan waajibin. Maxaa laga wadaa? Caamilkii waa inuusan camalkan qabashadiisa sharcan waajib ku ahay. Haddayba inuu shaqadan qabto qofkii wixii u geeyey u qabto waajib ku tahay, dee waxba kuma helayay. Markaa waa inuu dadka caadiga yahay shaqadaa u dhaqaaqay. Wa anlaa yu'aqata, waa inaan camalkii la muddaynin oon la dhihin qofkii alaabtaa ii soo celiya ilaa berri, ilaa sandayda, ilaa sabtida galabtii waxaasaan siin. Maya, waxa shaqa laguma geli kara sheekh, waxa wax rag ku shaqogeli kara ma aha. Hadhow wixii haddaan soo helo waxaad leedahay wakhtigii kadib baa keentay, waxba mariid wakhtiga. Marka haddaaba tawqiidaad ku samaysaa ma taaqiid, caqdiga noocaasa baatil waa, ma soconayo. Wa anlaa yu'aqata, hoos buu kaaga wada qodanaya. Wuxuu ku yidhi lianna taaqiitahu qad yufawidu algharada, haddii marka qaradkii meeshuu ka baxana fayufsidu alcaqdu le, marka caqdigiina waa fasaadaya, Caqduljacaala meesha ma yaalo. Marka shartu jucli ljicaalati, jacaalada ama baadifadka abaalmarinta la bixiyo shardiga loo xiro waa maxay? Qofka markuu leeyahay gaadhigayga qofka ii soo helo waxaasaan siini, wuxuu siinayo shardi ma leeyahay mise wax kastuu iska bixin karaa? Koofi, dhar, waxaa weeye jaad, sigaar, daroogo, lacag, wax walbuu bixin karaa miya mise shuruud buu leeyahay? Maya. Sheekh wuxuu yihi shartu jucli jicaalati, baadifadka mushqaayadda ama abaalmarinta la bixiyo shardiga loo xidhaayay waa shartu thamani lmabiic. Mabiica waan soo marnay, soo mayna? Alaabtii la gadayey, alaabtaa lacagtii lagu gadayey, lacagtaa shuruuday lahayd. Markaynu soo marayn macquudu calayhi fii baabi albeyc, macquudu calayhi labu ahaa, thaman iyo muthman ama muthaman kaa tiraadaanba, soo maha? Imse sharti baa loo xidhayey? Kam? Shan sharti. Sida badan shan sharti baa loo xidhaa. Maxaa ka mid ahaan jiray? Waxaan la gadiyo wax lagu gadanba waa inay yihiin daahir, waa inuu yahay. Jazaaka Allah khayr. Daahir waa inuu yahay. Haa, waxa adig gadanaysa waa inuu yahay shay daahira. Maxaa laga ixtiraazayaa? Shay najis cayna waa inuusan ahayn. Shay mutanajiska waa la gadan karaa haddii la daahirin karo. Shay najisul cayna waa inuusan ahayn. Maalan lacagtuna waa inay sidaa ahayn. Maalan lama ogolo ey inaad khamro ku gadato. Mabiic labadiiba waa baatil, kana lama gadan kara, kana lacag ma noqon karaba. Maxaa la ogoleen marka? Inaad tidhahdo qofkii ii soo celiya gaadhigaygii ama moobaylkaygii. Waa nin tu arar fadhiyo mirqaansan oo kabadhla ah, wuxuu yidhi ninkii ii keenay moobeelkaygii marduuf jaadaan siinayaa. Marduuf jaad ma taqaanaan? Aniga marduuf show annagun baa naqaana. Marduuf waa dee waxun anugu garan maaye, kuwa jaadka cunaa la weydiinaya. Wax mijimo badan baa ku jira, ilaa dhowr iyo toban mijimo, sooma? Waa mise yaasha waa taqaanaa miya? Ya, 12 baa ku jirta. Waka marduuf jaadaan siinayaa. Hal hada yasix? Horta jaad lacag ma noqon karaa? Jaad mabiic maya horta, ma la gadan karaa? Haye, maxaa ku diideen? Maa sha Allah. Nijaasada maa xaggeeda aadina. Waa maxay? Waa naafic maaha, wax muntafac maaba sidiisa wax lagu intifaacan, waa daroogo. Qofkii wuxuu yidhi qofkii ii soo celiya gaadhigayga dhala khamraan siini. Khamrada waa maxayna? Dhala khamraan siin buu yidhi. Sax miya? Lacag ma noqon karta? Maya, waaba najisul cayn, nafcina male, soo maa? Waa balaayo baas. Ilaahina wuxuu yidhi waagii hore weeye nafci yaroo waxay leedahay mirqaan mirqaan iyo waxaas iyadii khamaarka, laakiin maxaa la yidhi? Wa ismuhumaa ashaddu oka. Sidaa darteed waxaa la rabaa waxaan qofku bixinaya jucliga ah shuruudiisu waa shuruudii thamana almabiic. Iska ilaaliyo shay markaad gadanayso, waxaad ku gadanaysay shuruudii loo xidhi jiro waa inuu tanna leeyahay. Hadduu dhaho ka waran qofkii moobeelkayga ii soo celiyo, hee, waxaan siinayaa buu yidhi gaadhigaygii 1990kii layga dhacay. Sabab waa hayru maqduurin, soo maa? Calayhi lama awoodi karo. Ciddii lahayd fiiri, haddii la garan cidda haysato, haddii la garanayo, qofka keenaya la og yahay inuu ka qaadan karo, waa masale kale, masale kale noqon. Laakiin waxa adiga ba awoodi karna ciddii ku wareejisid jucli kama dhigi kartid. Marka shuruudda oo dhan dee halkaa mariya kulli ku celcelintu muhiim maaha. Shartu siiqati aljicaala, shartu siiqati aljicaalati, jicaalada siiqadeedii erey dhawaqeeda ama ereyga lagu hadlo shardiga loo xidhay waa ko lafdun weeye dheh, lafdigaasoo min طarafi almultasimi, qofkan wax isku laasiminaya isxilqaamaya xaggiisa ka ahaada, lafdigaasoo yadullu ku tusinaya calaa idnihi, qofkan isaga ah ee isxilqaamaya ogolaanshihiisa, fi lcamali shaqada in la qabtuu ogol yahay, bijuclin uu ku ogolaado. Waa maxay? Wuxuu leeyahay siiqadu horta ma laba daraf baa laga raba mise hal daraf? Siiqadu waxay ka koobnaan jirtay iijaab iyo qabuul. Qofkan shaqada loo diri iyo qofkan shaqada loo qaban markaad fiirisaan, midna wuxuu tahay bimansilati albaayic, midna bimansilati almushtariya, kastamarka, soo maa? Okay, Kan marka dadka shaqada u direeyeele qofkii gaarigayga ii keenay, isaga siiqada waa sharti, waayo caqdi baa meesha yaalla, soo ma? Innaga fuqahadan Shaafici maxaan nidhi? Shayga haddiiba caqdun aad maqashid, maxaa meesha yaalla? Maxaa la iska rabaa? Siiqaa la iska rabaa, siiqaa la iska rabaa. Okay, maxaa laga rabaa qofka marka dadkan waxaa weeye jucliga samaynaya multasimka? Waxaa laga rabaa inuu ku hadlo erey dareensiinaya shaqadan in loo qabto inuu ogol yahay, xoolana ku bixinayo. Maalan wuxuu leeyahay qofkii gaadhigaygii ama moobeelkaygii ii soo helo maxaan siinayaa? $1,000. Ujradu iyo jucligu waa inuu macluum yahay. Lama ogola inay jahalo gasho. Ma odhan karo qofkii gaadhigii ii soo celiya waan abaal marinaya, shaqadaa ma soconayso. Waa inuu yidhaahdo waxaan siinayaa mobile iPhone oo Max Pro oo sidana oo haddana nambarkiisa 16 15, waa inuu sidaa u sheego. Waa hadduu mobeelka lacag ka dhigayo, waayo gaari buu raadinaya, waa inuu wax weyn sheega mogta. Haddii mobile laga xadin, waa inuu yidhaahdo waxaan siinayaa $100 oo USD ah, saa waa inuu sheego. Waa dhinaciisa. Ama darafka kale ee shaqada qabanaya oo qofka caamilka ah, qabuulka inuu ku hadlo isaga ma loo shartiyaa? Maya, shaqadii inuu galon baa muhiim. Waad miduu sheekhu leeyahay bikhilaafi طarafi alcaamil falaa yushtaratu lahu siiqatun ay qabuulun, looma shartiyo. Inuu yidhaahdo waan aqbalay sharti maaha, shaqadii inuu qabton baa muhiim. Wuxuu yidhi sheekhu, waayo dad badan waxaa jira Facebookyada iyo meelaha ka arkay ood is arkayninba oo shaqadii galayba waa hore. Haddii la dhaho marka qabiiltu iyo sheekadaa meesha hala keeno, xageeyaa is arkayaba? Nin jooga Abahil baa wuxuu leeyahay qofkii gaadhigaygii iga, adigana xaggee joogtaa? Islii. Waadna raadin kartaa gaadhigii, soo ma? Muhiim waxaa in isaga laga helo ogolaanshaha iyo ballanqaadka iyo wuxuu bixinaya inuu sheego, shaqadii waa la qabanaya. Marka shuruudu caaqid iljacaalati, jacaalada ama baadifadka qofka qabanaya shuruudda loo xidho. Qofka simaya iska qaban kara mise dad shuruud gooni ah? Shuruudu caaqid iljacaalati arbacatu afar. Kow, qofka qabanaya waxaa sharti ah itlaaqu tasarufi lmultasimi. Caaqidku marka wuxuu noqonayaa waa labadii, waa qofkii shaqadan loo qabanayey. Ila waxaan soo marnay markuu ka hadlaya arkaanta waa caaqidun soo mundhihin, waa qofkii shaqada loo qabanayey kii qabanayay. Wuxuu yidhi sheekhu marka waa afar. Kow, itlaaqu tasarufi almultasimi, qofkan wax isku laasiminaya ee shaqadan waxaanaan bixin isxilqaamaya waxaa la ii keena leh, tasarufkiisu in la sii daayo baa sharti oo sharcigu ogolaaday oo loo ogol yahay inuu xoolihiisan iyo waxaan uu sheegaya inuu ku tasarufi karo oo uu dhihi karo qofkii waxaa ii keeno waxaasaan bixin, wixiinuu bixin kara. Marka maxaa kaa baxay? Wuxuu yidhi sheekhu marka falaa yasixu iltizaamu sabiyin wa majnuunin wa maxjuurin bisafar. Yacni ilmo yar hadduu dhaho ka waran buwaagta iskuulkaa layga xaday, qofkii ii soo celiya 1000 shilin baan siin. Ama wuxuu yidhi nin waalan baa wuxuu yidhi war jawaankan qashin ku hursanaya yaa layga xaday, qofkii keeno 10 shilin baa siin. 10 shilin waa lacagaa la yaabin dad baa lacag. Qof sharcigu uu sharayba oo xoolihiisa inuu ku tasarrufo loo galeen baa wuxuu yidhi gaadhigaygii layga qaatay qofkii keeno waxaasaan siin. Hal hada yasix? La, ma yasax, sababtoo ah maba iltisaami kara waxaan aslan, maba waa maxjuur baa qof sharcigaa sharay. Mada uu ku leeyahay sheekhu marka waa itlaaqu tasarufi lmultazim, qofkan multazimka wax isku waajibinaya tasarufkiisa iyo mucaamaladiisa waa inuu sharcigu sii daayo ogolaaday oo wuxuu rabo samayn karo oo sharci ah. Iyo wakhtiyaaruhu baa la shardiyaa inuu khiyaar leeyahay. Waxaa kaa baxay haddii qofkii la qasbo oo la yidhaahdo waryaa gaadhigaagii baan kuu soo celinaya, qasab maxay siinaysaa? Oo yidhaahdo haddaa ii soo celisid $1,000 baan ku siin, waa mukrah. Jucliga noocaasa, yacni caqdiga noocaasana iyadana ma soconayo. Qofka caaqidka waayo mukrah waa xaggiisiiba kama soconayo. Iyo wa ahliyatu alcaamili, qofkan shaqada qabanaya caamilka ah ahliyadiisaa la shartiyaa iyo awooddiisa. Caamilkii almucayani ee la magacaabay lilcamali, camalka uu awoodo oo ahliye u leeyahay. Maxaa laga wadaa midan? Waana goorma? Waa waqta nidaa soo sidan kaga qabanayo. Qofkan shaqada qabanaya caamilka ah, ila isagu waa caaqidi, qofkan shaqada qabanaya xilliga qofkii wax laga xaday uu leeyahay qofkii gaadhigayga ii keena $1,000 baan siinayaa, waa shaqadan inuu qabto waa inuu ahal iyo awoodaha laga wada, walow ha noqdo ilmo yar, laakiin waa inuu shaqadii qaban karo. Muhiimadda waa intaasu.
Maalinka ayaduna shaqadii qaban karo. Tusaale, qof baa wuxuu yidhi kitaabkaygii layga xaday qofkii soo celiya 1000 shilin baan siin. Iclaankaa iyo notiiskaa cid kastuu gaadho oo shaqadaa inay qabato awooddo, jucligaa way mutaysan. Laakiin maalinkaa iyadaa iyo xilligaa xoolaha la soo celinaya, waqta nidaa warad, qofkii aan ahliyadiisu dhammaystirnayn, sida ilmihii yaraa in tamyiisba lahayn ee maalan 2 sano kadib Facebooka ku arkay notiiskii, ka warrama kaas. Waxay culimmadu kala qaadeen, fuqahadeenna labo waxay u kala qaadayaan caamilkii bay labo qaybiyeen: ma caamil mucayana mise waa mid hayru mucayan? Qof la magacaabay hadduu yidhi hebelow la leeyahay, haddaad ii soo celisay gaadhigaygi waxaasaan ku siini, waxaa shardi ah qudratuhu cala alcamali waqta nidaa. Mayla socotaan? Waa shardi, waa hadduu mucayan. Ilmo yar weeye maalan, laakiin tamyiiz buu leeyahay. Waa qof waalan maalan, laakiin xogow tamyiiz yar buu leeyahay. Waa qof maxjuur ah, laakiin wixii uu qaban karaa. Dadka noocaasa ka warrama, hadday shaqadii soo qabtaan jucligii mutaysanaya? Way mutaysanayaan, waayo shaqadii inay qabtaan xilligaa iyada ah ee ballanqaadku baxay way awoodaan, waana caamil mucayan. Waxaa laga yaaba inaad yaabintus leedihiin, waa maxay sabigan iyo majnuunkan iyo waxaan la leeyahay waxba la siinaya? Hal qaaciday fuqahadeennu halkan bixiyeeno: walaysa lana caqdun yasixu maca asabiyi almumayizi waalmajnuuni alladii lahu nawcu tamyiizin ilaa hada. Waa halka caqdi ee dadka noocaasa, waa ilmaha yar sabiga mumayiska iyo majnuunka nooc tamyiiza leh iyo wixii la mid ah ee noocoodoo kaleeta ah, hadday shaqadaa iyadaa qabtaan ay mutaysanayaan abaalmarin. Meel kaleoo caqdigooda la aqbala ma jirto aslan, waa halkan meel keliya. Ilmihii yara mil waxaa li mobeelkaygii la dhacay qofkii soo helo waxaa siin baa tiri 1000 shilin. Kii ugu yaraa baa keenay, soo kunka shil ma leh, isagaa soo helay. Nin xoogow yar waalan isku buuqsan baa maqlaya hadalka ama maqlay, isagoo waduu kuu keenay, wuu leeyahay dhiimaysa adigu. Waxaa weeye itlaaqu tasarruf hadda iska ilaali, waa caamilka. Amaa multasimka oo haddaan idiin sheegay, waxaa shardi ah itlaaqu tasarruf multasimka, laakiin caamilka looma shardiyo itlaaqu tasarruf fii baabi aljicaala. Iska qeyd marka, alcaamil fii baabi aljicaala itlaaqu tasarruf shardi maaha. Ilmo yar ha noqdo, qof waalanoo nooc tamyiiz ha noqdo, shaqada hadduu qabto jucligu mutaysan. Waana qaacidada hoose kaaga qabteen. Waa hadduu yahay marka caamilku mucayan. Hadduun mucayanayn ka warran? Notiisun baa la bixiyey: qofkii xoolahayga ii keena, qofkii waxaa ii sameeya. Cid alla ciddii waa un maqasha ee shaqada qabata jucliga mutaysan. Maalan maalinkaad waxaan lahayd ciddii ii keenta, waxaaba jira ilmo 3 jiraha oo waxaanba fahmi karin. Saddex saddex ku dar waa mis? Waaguu 6 jir noqday buu Facebooka ka daawaday adoo 21 kii leh. Soo in dhowr san lagama joogo hadda. Ha, qofkii mobeel noocaa ama buug noocaa ii keen waxaasan siin, wuu raadiyey, wuu soo helay. Jucligii ma leeyahay? Wuu leeyahay, waayo waa hayru mucayan, waa hayru mucayan, waa la itlaaq. Mar haddaan la tacyiinin caamilka shardi maaha hadalkana ahliyada, ahliyadu shardi maaha. Laakiin caamilku hadduu mucayan yahay, qof hebel aad leedahay wax haddaa ii soo qabatid, xilligaa nidaha iyo notiisku baxay waxaa shardi ah ahliya, ahliyatuhu lilcamal. Ma fahamtay warka? Soo lama fahmin? Ayo, waayo ku celceshada haddaydan fahmin. Suurat aljacaala, sheekh wuxuu yidhi suurat saxbaan ka booday malaha. Wa cilmu alcaamil biltizaam ma akhriyay shardiga? Maan akhriyay? Shardiga afraad wa cilmu alcaamili, qofkan shaqada qabanaya caamilka ah ogaalkiisaa la shardiyaa bililtizaami, qofkan wuxuu isku iltizaamiyey ee isu xilqaamay, qofka baadida la wey wuxuu islaazimiyey uu og yahay. Maxaa laga wadaa? Nin baa moobeel laga dhaca, wuxuu yidhi qofkii moobeelkii noocaa iyo noocaasa ii keeno waxaan siinayaa $50. Midaan ogeynba waxan baa keenay marka maba ogeynba, muxuuna ogeyn? Iltizaamka ma ogeyn. Qofkii aad baadida lahaa inuu waxaan iltizaamay ma oga, isagoo un buu keenay. War hebel, moobeelkan sawirradaadaan ku arkay waxaan. Markaas wuxuu yidhi war khayr laa ku siiya keen.
Shalay baa mayaadinayo ninkii keena $50, dee kontonka anay sii kuma siinayo, sababtoo maba aadan ogeyn waxaan iltisaamiyey, ma ogin. Marka qofkan shaqada qabanayo markuu mutaysanayo jucliga maxaa shardi ah? Iltisaamka inuu ogyahay. Qofka baadida leh wuxuu isa saaray waa inuu ka warhayo oo shaqadii sidaa ku galo. Meela socotaan? Waa inuu shaqada ku galo isagoo wixii inuu hela rabo oo dabagelayo oo haddaa waxaan $50 baa lagu siinaya, laakiin hadduu lillahi isaga keeno waxba ma laha. Saas dheen fuqahadii. Wax kana ka badu ma jiraan male. Suurat aljacaala. Suurat aljacaala an yaquula Zaydun waa inuu yidhaahdo licamrin, waa inuu ku dhaho in aradta, in radadta dhacafan, haddaad soo celiso aabiqii, addoonkii iga fakaday, falaka diinaarun, hal diinaar baad igu leedahay. Fayaruduhu, markaasuu soo celinaya diinaarkii mutaysan. Okay, hadda caamilku waa mucayan, waa caamil mucayan. Muxuu ku yidhi? In radadta. Taad waxay fahaysaa khitaabtii soo maa? Muxuu yidhi? In radadta, waa qof lala hadlayo. Haddaad hebelow soo celisid wey, hee gaadhigaygii $1000 baad leedahay, wuu soo celi wuu leeyahay wey. Aw yaquul, ama wuxuu odhanayaa Zayd man radda, Camar kuma dhahayo, waa cid waa hadda waxaa waa hayr mucayan caamilku. Man radda aabiqii, addoonkii iga fakaday qofkii ii soo celiya, falahu diinaaru. Fayaruddu, waxaa u soo celin man ta'ahalla lilcamal, qof alla qofkii camalkaa shaqada ehel u awooda iyo maalinku awoodo, dib ha ka weynaada hadduu rabo. Jaamic meela socotaa? Ay oka okay. Nin baa wuxuu yidhi, haddaad weydiinaynaa fahantanin kale, wuxuu yidhi Jaamic buu la hadlay, wuxuu yidhi Jaamic, haddaad ii soo celisid buu yidhi gaadhigaygii 1000 diinaar baan ku siinayaa. Jaamic maxaa sharti, maxaa laga rabaa? Baadinu keena waa sax, maxaa kale? Okay, waxaan idhi ninkii qofkii ii soo celiyey gaadhiga 1000 diinaar buu leeyahay. Difference u dhexeeya labada muxuu horta? Farqi u dhexeeya waa maxay? Marna caamilka shaqada qofka qabanaya waa mucayan, waa qof la magacaabo, marna lama magacaabo. Fiiriya marka, haddii la magacaabo waxaa shardi ah waqta nidaa, xilligaa la dirayo, shaqadii inuu qaban karo. Mayla socotaan? Wa ilaa hadduun qaban karin maxaa lagu falibaa? Waa macduumu nafci. Ilmo yaroo sariir galgalanaya hadda oo 3 jira oo caano cabbaya, haddaad tiraa hebelow shaqadaa ii soo qabo lacag baan ku siin, muxuu ku soo qaban? Waqti buu kaa lumin soo maa? Caamilku hadduu mucayan yahay, xilligaa nootiiska u baxayo shaqadii inuu qaban karo ahliya waa laazim. Mayla socotaan? Waa hadduu mucayan. Hadduusan mucayanayn oo qof alla qofkii soo celiyey ay tahay, cid alla ciddii keenta 10 sano kadib waagaas sheegaysa ilmo yar baa noqdee jucligu mutaysan. Waayo wuxuu ku leey sheekh adu somaa dhi ciddii ii soo celisa haa ee aniga 2024gii baan ku arkay kule Facebooka, waagaas sheegaysayna tu alafkeeda ilmo yaraana maba dhalan. Marka haddaan soo helay alaabtaadii ma ahaa qaado isii lacagta haa. Marka waxaad le waa mutaysanaysaayo, waayo caamilku mucayan kama dhigin. Cid alla ciddii keentaa idhi walow maalinkaa ilmo yaroo qaan gaadhinoo dib ka qaan gaari doona ha noqdo. Kala ilaaliya labadaa marka, caamil mucayan iyo hayr mucayan shughul iskuma laha. Waa lagu daraya alwadiica. Ay alwadiicatu luqatan, wadiicada horta waa ammaanada. Ammaanada soo lama garanayo, ammaanada la isku dhiibto. Ilahi jala wacala wuxuu yidhi falyu'addi aladii u'tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Yaa ayuha aayadda kale maxay? In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaanada waxay ku jirtaa iyaduna cuquud alirfaaqi waalixsaan, waxba laguma qaato iyada iyo caariyada iyo kuwo badanoo soo marnay, waa min baab alixsaan walirfaaq. Dadkaa loogu turo waxbaa qardiga oo kalaa ka mida deynta, waxba bedel laguma raadiye, ixsaan iyo ajri fadli baa Ilahi lagaga raadsada. Wadiicadu marka waa amaanada laisu dhiibtay, hebel waxaan ii hay waan kaa qaadan doonaa. Alwadiicatu luqatan, sheekh wuxuu waxaa la yidhahdaa waa maa wudica, wixii la dhigo, cinda hayri maaliki, qofkii lahaa qof aan ahayn agtiisa la dhigo, lixifdihi, shayga ilaalintiisana loo dhigo. Moobeelkan anaa iskale, adaan ku dhiibay, waxaan ku ii hay. Mayla socotaan? Wax kaste oo qofkii aan lahayn loo dhiibo, looguna dhiibay inuu ilaaliyo, maxaa la dhahaa? Luqatan wadiica. Wuxuu yidhi wa sharcanna waa alcaqdu, waa heshiiska almuqtadi ee laasimsa waajibsanaya dheh ama sababaya lilistixfaadi xifdin alab. Waa maxay? Waxaa laga wadaa heshiis kaste oo qofkan markaad gelaysaan, isla gelaysaan, ay qasab noqonayso inuu kaa dalbo waxaan inaad u ilaaliso, adiguna aad u ilaalisid, Yaa waxaa la dhahaa buu yidhi iyadana wadiica. Waa alcaqdu heshiiska almuqtadi ee waajibinaya, waajibsanaya ama sababaya lilistixfaadi xifaada alab, bimacnaa qofkan inuu waxaan kuu xifdi inaad ka dalabto. Markaad leedahay qofkan hoo moobeelkan iyaha kuu soo noqonaya, heshiiskan maxaa qasaba inaad qofkan ka dalabto waxan inuu ku hayo, soo ma si kale kuguma hayn karay leen. Sheekhu wuxuu hoos kaaga qabanaya, wuxuu ku yidhi wa tutlaqu sharcan aydan cala alcayni almustaxfada. Shaygan la ilaalinaya ama lacagta ama moobeelka ama gaarigaana kadaalika iyadana waa lagu magacaabaa wadiica. Wadiica marka yacni waxaa halkaa ka muuqata marka ereygan wadiico caqdigana waa la dhahaa, cayntana waa la dhahaa. Meela socotaan heshiiska meesha ka dhici maxaa la dhahaa? Caqdi. Cafwan, waxaa la dhahaa wadiica. Waxaan alaabta laisu dhiibaya ii hayaladan maxaa la dhahaa? Wadiica. Saa darteed wuxuu ku yidhi faitlaaquha calayha mushtarakun bayna lugati washarc. Yacni wadiico min xaysu luga alaabtana way noqotaa, wadiica min xaysu sharci caqdiga wuu noqdaa, labadiiba isdabageli marka. Arkaanu lwadiicati, arkaanu lwadiicati arbacatun wa afar. Wadiicatun ammaano. Wadiicatun waxaa laga wadaa aha wadiicatun amaano, shayga amaanada la dhigayo wey. Ammaanun baa la dhahaa Soomaaliga, soo ma? Maxaa la odhan Cabdullahi Salaad? Alaabta laisu dhiibanaya maxaa la dhahaa? Soo ammaano lama dhaho? Oka ammaano. Wadiicatun amaano, wasiiqatun iyo erey lagu dhawaaqay iyahay alaabta, wa muudicun iyo qof dhiibanaya ammaanadii, qofka dhiibaya le iyahay muudic baa la dhahaa. Wa wadiicun waa faciilu bimacnaa mafcuula, iyo qofka wax loo dhiibanayo. Imisaa meesha jooga marka? Afar. Wixii qofka loo dhiibayey, siiqadii lagu hadlayey, qofkii alaabtale u dhiibanayay iyo kii loo dhiibayey, soo afarta ma afartaa rugni bay ku taagay. Shartu lwadiicati, wadiicada sharteeda, waxaan qofka loo dhiibanayo sharti buu leeyahay. Wax kasta dadka laisagama dhiibto, wadiicana laguma magacaabo. Shartu lwadiicati waxaa shartiga kownuhu ahaanshaheeda ay tahay muxtaramatan, wax sharcigu qiimeeyo o ixtiraamo macno leh. Waxaan sharciga muxtaram agta keenoo qiimo lahayn qof ma u dhiiban kartaa? Masalan qofba waxaa ku tidhi kaman kaniisa muusikada lagu ciyaaro aalatullah, waxaa ammaano ma gala horta, waa maal hayru muxtaram. Waxaa tidhi eygan iyahay, ka warran isagana khamradan iyahay, haye khamra hayr muxtaram marka ya soxa kama soconaya soo ma? Waxaa qofku u dhiibanaysa waa inuu yahay alaab iyo wax sharciga lacag iyo la garanayo qiimo leh, value uu sharcigu macno u sameeyey. Wax sharcigu uu yidhi waa waxba qiimo male, waxaa eber waaye, qiimo uma yeeli kartaa, wadiicana kama dhigan karta. Shardu siiqati alwadiica, wadiicada iyo amaanada siiqadeeda iyo erey dhawaqeeda shartigeeda. Shardu siiqati alwadiicati waa allafdu, waa erey oo min axadi aljaanibayni labada dhinac midkood ka ahaanay, iyo wa cadamu raddi diidda la'aanoo min alaakhari ka kale xaggiisa ka imanaysa. Waa wax kale maaha wadiicadu, waxaa weeye siiqadeedu hebelow moobeelkan ii hay, ammaanuu kugu yahay. Ka kalena waa inuusan dhihin maya kuma haynay, waa inuu ka qaadun bas, waa intaa. Kitaabkan ii hay, wuu kaa qaado, kuu dhigay, waa wadiico. Ama ada waxa ku tidhi amise wuxuu ku yidhi keen kitaab kuu hayo, adna waa u dhiibtay. Meesha maxaa la rabaa siiqada marka? Siiqada maxaa la rabaa? Labadan qof waa labadee, muudica iyo wadiica, soomayn? Labadaa qof mid ka mida xaggiisa waa inuu ka soo fulo lafdi, erey muujinayo waxaan ii hay. Ka kalena waa inuusan diidin, waa inta ka kalena waa inuu aqbalo ka qaado un. Halka maxaa ka fahantay? Qabuul laba shardiyo sida kii haddan soo marin, waan kaa aqbalay sheekadii ma jirta meesha. Wuxuu yidhi sheekhu shartu lmuudici walwadiic, qofka wax alaabta u dhiibanaya iyo ka loo dhiibanaya shardiga loo xidho. Shartu lmuudici walwadiici waa itlaaqu tasarruf, wax kale maaha. Waxaan loo dhiibayo mid kastoo labada ka mid waa inuu ka tasarufi karo. Mid kastoo labadooda ka mid a shaygan hadduu lahaan lahaa waa inuu gadi karo, gadanna karo, iibin karo, yeelan karo. Itlaaqu tasarruf waa sida, waa inuu tasarufkiisa sharcigu sii daayey. Maxaa kaa baxay? Maalan sheekh wuxuu yidhi haddii qofkan alaabta loo dhiibanayo shaygan inuu ku tasarufo isagu aysan bannaanayn, looma dhiiban karo. Shaygan in laga gado ma bannaano, ma loo dhiiban karaa? Maya. Tusaale ahaan gaal kitaab ma laga gadi karaa? Ya addoon gaal ma laga gadi karaa? Ammaan ahaanna laguma dhiiban karo. Gaal ma odhan kartid musxaf ii hay ammaan ahaan bil hebel baan kaa soo doonan, sabab marka horeba in laga gado lama ogola. Waa miduu ku leeyahay bixaythu yasixu tasarufuhu fi shayi almuudac. Fiiri ad Waa marka qofkan loo ogol yahay shaygii loo dhiibtay ee wadiicada inuu ku tasarufo, yaa laga wada itlaaqu tasaruf. Falaa yudacu kaafirun musxafan walaa muslim. Gaal looma dhiiba buu ku yidhi musxaf iyo qof muslima toona. Qof muxrimana ugaadh looma dhiibto. Qof muxrima saydul weliba berri baxri ma looma dhiibto. Sabab isaga ma loo ogol yahay inuu ugaadhi gato, soo qabsado, ugaadhsado ama cuno ama qasho ama intuu soo qabsado iibsado? Tasarufkeed ma loo ogola inuu ku tasarufo ugaadha? Waa laga xarimayba. Waxurima calaykum sayd lberi maa dumtum xuruma. Soomayn waa laga xarimay. Hadda fiiri, sharcigu markuu shay hilibkiisa xarimo, shaygii intaad soo qaadidood gedid lacagtiis baan cunigay, waa dhaqankii Yahuudda. Sharcigu wuxuu inoo diiday ugaadha qofka markuu muxrim yahay saydulberi inuu ugaadhsadoo dilo oo cuno, soo lama diidin. Inuu ugaadhsadoo qabtoo gada ka waran ya oga, waa dhaqankii Yahuudda. Baruurtaa laga xarimay moogtahay. Maxay sameeyeen? Intay shiileen saliid ka dhigeen bay gadeen, lacagtii bay cuneen. Markii gaara ladii gurid marka waxaa lama ogola, waa nooc musuq maasuq. Wuxuu yidhi sheekhu suurat lwadiica. Suurat lwadiica an yaquula Zaydun, waa inuu yidhahdo licamrin ku dhaho: awdactuka, waxaan kuu dhiibtay, hada alkitaab, kitaabkan baan ammaan ahaan kugu dhiibtay. Fayaquulu Camru, deetana uu yidhahdo: qabiltu, waan aqbalay. Aw amaba samaan dhahaye ya'khud alkitaab, kitaabku iska qaado. Waa la fahmay soo maa? Ay alfaraa'id maku darnaa? Allahu aclam.